Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan dhexda oga jirnaa duruustii Ramadaanka aan oga hadlaynay, cashiro gaagaaban wa insha Allah, si dadku ayna uga cajisin waan gaagaabinaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ku jirnaa, saad ogtihiin, bishii barakaysnayd oo fadliga badnayd oo ajirka wax alla wixii aad ku dhaqaaqdaba laablaabka uu ahaa. Waxyaalaha marka waaweyn oo bishaan laga rabo oo ajirka badan lagu helo waxaa ka mid ah qofka inaad afuriso qof sooman. Arrinkaas ayadaa aad iyo aad ha loogu dadaalo. Iftaaru saa'imi, qofka sooman inaad afuriso, arrin la heli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad u weyn. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: "Man fatara saa'ima", ninkii afuriya qof sooman, kaana lahu, ninkaas waxaa u ahaanayso, mithlu ajrihi, qofkii soomanaa ajirkiisii oo kale uu leeyahay, hayra annahu laa yanqusu, asagoon laga nusqaaminaynin, min ajri saa'imi, qofkii soomanaa ajirkiisii, shay-an, waxba. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, ninkii qof sooman afuriyo wuxuu leeyahay qofkii soomanaa ajirkiisii oo kale, qofkii soomanaa ajirkiisina ayadoon laga nusqaaminaynin. Kii soomanaa oo la afurinhayeyna ajirkiisii oo kaamil uu leeyahay, kii wax afurinhayeyna kii uu afuriyey ajirkiisii inti uu helay oo kale. Ilaahay deeq badan ayuu asagana leeyahay. Arrinkaas waxaa lagu helaa ninkii qof sooman afuriyo. Marka dadka sooman ha la afuriyo. Arrinkaas ayadaa arrin sahlan ma aha. Waxaa kuu suuroobi karto in aad maalinkii aad soontaba ay kuu noqoto laba beri oo say kuugu noqoni. Adigana waad soomanayd, qofna waad afurisay, waxaad heshay ajirkii adiga soonkaadii naftaada aad soomanayd iyo ajirkii qofkan aad afurisay. Meeqaad haysataa? 2 maalin baad soontay, dadkana maalintoobay soomeen. Haddaad saddex qof afuriso, meeqaad soontay? 4 beri baad soontay. Soonkii kaadii adiga aad soontay kow, saddexdan qofood afurisay ajirkoodii ood heshay, 4 beri adoo soomaad ajirkooda heli. Haddaad waxaa weeye 10 qof afuriso, waxaad heli 11 maalin ajirkood. Maalin adaaba soomay, 10-ka beri oo kalena soonkooda waxaa kuu keenay 10-kan ruuxood afurisay yaad mid walba ajirkiisii oo kale leedahay. Ninkii kasii badan afuriya waa kasii badani. Marka beddelkii adiga keligaa aad soomi lahayd, dadna afurso, soonkaadina waad heli, dadkii aad afurisay ajirkoodana waad heli. Haddaad shan afuriso, shan qof soonkood baad leedahay. Haddaad 10 afuriso, 10 qof soonkood baad leedahay. Haddaad 20 qof afuriso, 20 qof soonkood baad leedahay. Haddaad kasii badan afuriso, intaad afurisaba soonkooda lagaa nusqaamin mahayo. Ayagina way heli ajirkoodii, adigana ajirkood oo kalead heli. Saa darteed waa in lagu dadaalo. Fursaddan yay ku seegin, walaalkayga muslimka ahow. Fursaddan ayada ah way socotaa, way tegaysaa. Soonka hadduu dhammaado, fursaddan ma jirta, way istaagaysaa. In ajirka noocaas oo kale a la helo oo qof sooman ajirkii oo kale aad hesho way tegaysaa. Marka haddadaan yay ku seegin. Nabigana sala allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu yidhi: "Waman saqaa saa'iman", ninkii waraabiyo nin sooman, qof sooman qofkii waraabiyo, saqaahu llaahu, Ilaahay baa waraabiyo, min xawdii, xawdka nabiga sala allahu calayhi wasalam buu Ilaahay ka waraabiyaa. Markaasaa mar hadduu xawdka nabiga ka cabana, wuxuu cabbi cabitaan mar dambe uusan oomaynin. Xadiiskaas rawaahu Ibnu Khuzayma. Marka waxaa weeye, xawdka nabiga waxaa kaa waraabini in aad qof sooman afurisay. Marka muslimiinta iyo naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmahayaa, dadka sooman ha la afuriyo. Dad badan baan afuri karin, dad badan baa dhiban, dad badan baan timir heli karin, dad badan baan xataa biyo heli karin, dad badan baan maaragtay kibis iyo dacaam heli karin. Mar walbana waxaad fiirisaa aayadda nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba." Gaar ahaan waqtiyaalkan abaaraha ay jiraan oo dadka maaragtay aada u dhiban yihiin, dad badanoo waxaa jira aan afuri karin, oon biyo heli karin, oon baad heli karin. Dadka ayagaa haddaad afuriso, ajir badan baad leedahay. Xataa qof Aan faqiir ahayn haddaad afuriso, ajirka waad heli. Kan faqiirka ana haddii waaba kasii daran yahay. Marka arrinkaas ayadaa waa inaan ku dadaalno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in waxaa weeye waxa aan sheegayna kuwa ku dhaqmo Ilahay inuu naga dhigo. Qof kasta oo maqlana Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay inuu ka dhigo kii ku dhaqmo oo kelimada maaragtay qaato, axaadiista nabiga, aayadaha Allah loo sheegahayo dadka kuwa qaato maaragtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhiga ninka sheegahaya iyo kan loo sheegahayaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.